Ururka xamaaliinta ee ka howlgala dekedda magaalada Berbera ee magacooda loo yaqaano Geelle A iyo B oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay faragelin ba'an ku hayaan. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Arrintani ayaana salka ku haysa kadib markii ay wasiiradaasi waraaq u soo qoreen ururkani, islamarkaasina ay sheegeen in ay lacag la'aan ku rogaan markab taagan haabada dekedda magaalada Berbera oo ay leedahay shirkadda Alxarbi ee soo saarta daqiiqda. Waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa iminka dabeedna soo baxday in la yidhaahdo shirkaddii Alxarbi nalooga heliyo oo la yidhaahdo Geelle shirkadda Alxarbi wax lacag ayuu ka qaadin. Ninkaa ganacsada ahaa 700 iyo siyaadaanu nahay, intaa 10,000 mid walba 10,000 oo qof baa ka daba joogo, 7,000 oo qof baanu noqonaynaa iyo in ka sii badan. In la yaho ninkaa ganacsada isagoo aanuba baahnayn raggaan muwaadiniinta in la yaho isaga laga exday, dowladda in laga raacdo, arrinkaasina reaanu qaadan weyney weeyaan. Waxaa kale oo jirta inuu isaga qudhiisu uu soo kiraystay carab, lacagtan nin carabi leeyahay ayaa naloo sheegu kula shuraaka yahay meesha. Tii uu ninkaa ajaanibka isaga ka qaadanayay annaga xuquuqdeedii aanu lahayn buu nooga diidan yahay.
Waxaannu leenahay haddaannu nahay muruqmaalka dekedda Berbera, weliba geellaha ee 300 sannadood dekeddaa ka soo shaqaynayey ee wax walba kala kulmay, dekeddii waxaa la wareegtay shirkad. Shirkaddii la wareegtay way dhaafeen, waxay u tageen wasiirrada. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, carabkaa lacagtayada loo saxeexay naga qabo.
Tacriifadda Geelle loo sameeyey dawladda haddee samaysada waa tacriifad dawladdu ay samaysay weeye. Maareeyaheedii baa sameeyey haysan jiray dekedda. Iminka markii ay maareeyihii isbedeshay dekeddii la wareejiyeyna, dee waxa weeye maareey waxay la wareegtay un DP World. DP Worldna dee wax allaala wax laga weysay ma jirta. Hargeysa waa loo ayuu ashkata tagay ninka Alxarbi la yidhahdaa. Wasiirkaasi mudaaregta ugu tegey. Wasiirka dee wax kale isku og yihiin Alxarbi, wax kale ayay isku og yihiin oo isku fahmeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddanka adiga ka madaxweynaha, gobolka Saaxilna waa gobolkii aad ka heshay tirada badan ee aad markaad soo baxaysay. Waxaanu leenahay wasiirkaa arrinkiisa eeg oo soo farageliyo eeg.
Ilaa iyo aabbahay iyo aabbihii baa ka xamaali jira halkaa. Weli tuina Xarbi nagula kacay maanta ka hor umaana arag. Waxaana waxa u soo saxeexay baa wasiirka ganacsiga.
Nin wasiiroo nagu soo duulay gobolkii Saaxilna ku soo duulay, ninkaas iyo ninka ganacsaya carabka iswate Ina Xarbi, nimankaasi waa niman gobolka madaxdiisiina dhaafay, wasiirna aan waxba ka ogeyna u tegey. Shaqadayadiiba lasoo farga, waxay lacagba ma lihidin haddaad tihiin xamaalintii dekadda. Ina Xarbaa yidhi shilin idinma ogolin. Wasiir baa, laba wasiir baa ii soo saxaaxay. Ina Xaaji Cali Shire ninka la yidhaa waa ninkii warshad dekadda Berberaanu dhisnay ee la yidhaa Wajaale raggii sameeyaanu nahay, xoog iyo xoolahoodii iyo xoogga iyagiiba raggii uu ka qaaday baanu nahay. Wuu yidhi DP World baan ku warjana, halkaa ka baxa. Waanu yeelnay dowladda annagoo taa ugu tagnay. Maanta haddana inay xabaalkii tiraa in shiksi baanu dayay annagoo 2000 oo nina oo geelo 2000 oo reerina daba socdaan, ma yeelayna, wax naga suurtagalana ma aha.
Waddanka Somaliland boqolkiiba intaas baa bilaa camal ah, intaasaanu annagu xamaal ku haysanaa. Wax alla wax dhiba oo aan ku keenana ma jirto. Iskaga taga, lacagtiinna ha ka qaadanina. Waxaannu leenahay madaxweyne, arrintaasi nama qabato.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.